Because dunuubta adiga gashay, qofka ka gashay, qofkaa dhihi kartaa cafi, qofka markaasoo ama ku cafin karaa ama kuma cafinayay, maalinta aakhiraan kula sugaya u yirahdaa. Laakiin qofka dunuubtu Ilaahay ka galo, midkay doonta ha ahaato oo shirki ahayn, oo dee Ilaahay qof la shirki yeelayna, oo Ilaahay qof la simayna, Ilaahay qof aadan maaragtay ag dhigayn, waa shirki mogta. Waa inta wixii shirki banaanka ka ah oo shirki ku jirin Ilahay waa cafiyaa, laakiin shirkiga Ilaahay ma cafiyo. Ilaah kaloo tuugta iyo meel kalaad cararta iyo Ilaahay kaa cafi maayo, laakiin dunuubaha kaloo dhan Ilaahay waa cafiyaa, oo asaga aad ka gashay, Rabbiga aad ka gashay, qawiga ah. Laakiin qofka bini aadanka dunuubta ka gashay, wuxuu doono ahaado, hadduu qofku qaba yahay ha ahaado, ninkaaga yahay, hadduu xaaskaaga yahay ha ahaado, hadduu qof bacmushtur aad wadaagteen oo is aaminteen oo aad khiyaantay ha ahaado, haddaad ma aragtay qof madaxa oo ma aragtay aad dhibaataysa ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, gabaraad dhibaataysa ha ahaado, wiilaad dhibaataysa ha ahaado, qofaad ku jecelo oo aad maaragtay khiyaanta, wuxuu doono ha ahaado, dunuubahaasoo dhan qofkaad dhihi kartaa icafi. Liibaan Cadaala wuu yiri icafi, wuu dhaha madaxweynaha ku dhaha kasoo raacay inaan uga hadli karaynin oo Itoobiya waxaa lagu soo saxiixay aynaan u ogeyn, waxa Itoobiya kasoo dhacay aynaan u ogeyn. Waxaa nagula jeediyey markabkii meesha yaallay Omar, markabkiisaa nagula jeediyey. TikTok oo dhan hadda waxay ka hadlaysaa markabka Omar. YouTube haddaad tagto, markabka Omar laga hadlaa. Facebook haddaad tagto, markabka Omara laga hadlaa. Sii daa, maxaad u haysataa? Aa lagu dhiganya jaa, waa la iloobay Itoobiya wixii ka dhaca. Marka dalka mar kasta uu dalka waxyeelo uu gaarsiinayo Ciro, ama uu dalka sii baabi'inayo, ama uu dalka god ku ridayo, ama dalka uu baabi'inayo meelnu kasoo bixi karin, beri kasoo noqon karin, dalka uu gaarsiinayo ku ridayo, ummadda wajah wareerinaya. Marka maalin walba wuxuu u keenayaa marka arrin oo ummadda maskaxdooda qaadan weyso. Hadda dadku waxay leeyihiin, "Omar maxaa lagu haystaa? Waa nin muwaadina, waa ninka dalkan dhisay, waa ninka ciidankan dhisay, waa ninka qarankan dhisay." Yacni waxayna ummaddu qaadi karayn oo maskaxdooda ka weyn ayuu mar walba usoo dejinayaa. Ayadoo niman wax dilay la raadinayo, ya niman wax dilay oo madaxa suuqa Hargeysa wax ku jabshay lagu mashquulsanyayo, laleeyahay weligeed wax la dilay lama arkine, nimankan dilay, ninkii dilay hala keeno, oo kacsan tahay oo dalka banaanbaxyo ka jiraan oo sheekh la xiray oo inta la xiray oo dalka uu isku kacsan yahay, ayuu wuxuu soo dejiyey ina Jaamac. Gabadhii heesi jirtay iswalaaqaysay noo keena. Tii aa lagu jeesta haddana Somaliland bay caayi jirtay, waa Somaliland bay kusoo qortay Facebooka, marbay Facebooka kusoo qortay, haa, maxaa loo keenay? Haa, waana inta ka hadlay, ma soo geli karto gabadhu, haa, muxuu u dhahay? Sheekadii dilka dhan ba waa liloobay iyo wixii dhacay. Marka ninkani waa fantasy, waa fantasy waay isaga dhanba. Maalin Ilaahay keeno darooma ku darooma, darooma ku darooma, darooma ku darooma, darooma ku darooma, darooma ku darooma. Yacni si dalkan waxa waaye si loo wado jag wadanka. Xasan Shiikh oo soo degaya hadda marka dambe naloo sheegi doonaa, leeyahay Xasan Shiikh oo lagu soo dhaweynayo magaalada Hargeysa, caalamaha iyo roogga ha loo fidiyo jac, waa kaasaa. Xasan Shiikh maxaa Xasan Shiikh loo keenay? May, waxaa laga wada hadlayaa dalka, waxaa laga wada hadlayaa madax banaanidiisa, ayadoona la dhahayana waa imaanayna. Waxaa leeyahay haddaa adduunka noosha oo noosha noosha geel dhalaayana waa arkay. Xasan Shiikh oo Hargeysa kasoo degana waynu sugaynaa. Soo hadda maanta Laascaanood kama soo degin, beritana waxaynu ka sugaynaa baalkii iyo Ciro soo dhaweynaya aynu sugaynaa.
Ninkii hadlana afar askari oo waxaan ku leeyahay mid ciidanka qaranka yahay, mid booliiska yahay, mid arrimaha gudaha yahay, afar askari oo waxaan ku leeyahay Subeera Wala oo wuxuu samaystay bajetkana u dhaca, tuugna ah, qarankana u baabi'iya ayuu helay. Ma rabo berita markuu dalku dhiiqo galo tujaar samata bixisa lama rabo, because tujaartii hadda xoolahooda la hortaagaya, because siuu Liiban Alcadaala noo sheegay, suuqi waa hayaa gubay. Liiban Cadaala noo sheegay, Ciraa gubay, wiilalaa loo diray guba. Hantidaad aragtay meeshaas, milyaniska hanti ee meeshaa ku baaba'day ee barakicisaan ku leeyahay 50,000 oo qofood oo maanta u shaqa tegi jirtay suuqa Waaheen iyo suuqii weynaa, waxaa barakiciyey Ciraa barakiciyey. Suuqii Waaheen marka laga soo jeestana suuqii Wajaalaa la gubay. Waa labadii suuqee Somaliland ku tiirsanayd. Haddana maanta maxaa badda lagu haystaa? Badda maxaa lagu haystaa maanta? Tujaartii dalka ugu weyneyd dalka maraakiibtoodii badda lagu haystaa. Marka idinkaan idin su-aalay, Somalilaney, idinkaan idin su-aalay, meeshan dalkani Ciro ma dal buu ka rabaa mise wuxuu ka rabaa inuu baabi'iyo? Shalayuu baabi'iyey, uu waxaan ku leeyahay cadow usoo raacay, maantuu baabi'inaya. Waxa uu dalka ka rabo Ciro waa inaad weydiisiin haddaad shacab tihiin ood guryaha ka soo baxdiin ood mudaharaadiin. Haa, shanta gobol ee Somaliland tahay waa in laga mudaharaadaa oo hal mar la wada mudaharaadaa. Hal mar may booliisku meel kasta tegi karaan? Ma tegi karaan meel kasta, mana celi karaan. Ha, mana celi karaan. Waa inaad si toosa uga soo horjeesatiin ninka la yiraa Ciro, ha, oo tirahdin meeshaa dalka ku wadid noo sheeg. 8 jeer baa safar aaday, safarkaaga waxba kama aadan keenin. Hal maalin intaad soo istaagtay suuqa ma aadan dhihin waxaasan dalka usoo qabtay, halkaas waxaan kala imid, dadaalkaasaan ka keenay, halkaas oon ka soo xiray, arrimahaasaan ka soo xiray dalkaas, ma aadan dhihin. Maalin Ilaahay keeno diyaaradaa ku qaada, way ku soo celisaa. Waxaad soo qabatay ma naqaani, waxaad seexday, dadkaad la kulantay ma naqaano, ummadaad la saxiixatay wax ma naqaano, meeshaad wax kula fariisatay ma naqaano, meeshaad wax la tagtay ma naqaano, yay yihiin dadkaad la kulantay ma naqaano, waxaad soo saxiixda maxay ahaayeen ma naqaano. Bal adigu waxaan ku leeyahay waa adigan aamusane, bal adigu wax noo sheeg. Ha, xaggee dalka ku wadaa? Xasan Shiiqa dalka imaanaya. Shalay waxaa yimid Xamse, maanta Xamse iyo Xasan Shiiq iyo wasiiradiisii ayaa berita soo degaya. Xalkee dalku ku socdaa? Bal haddaan la isweydiiyey, shacabku waxaa la rabaa shanta gobolba intay ka soo baxo inay mudaharaad bannaanka dhigaan. Noo kala cadday Ciroy, haddaad tahay, haddaynu nahay federaal iyo haddaynu nahay Somaliland, noo kala cadday hala yidhahdo Ciro. Ha, maxaa loo aaminsan yahay? Shib waayo loo yahay shacabkii. Maxaa ku dhacay? Waa maxay wahabka la saaray shacabka? Iyadoo waqooyi ay isla socdeen. Maantana Xamar waxaa la tegi doonaa, warkayga dibaad u dheehan doontiin warkaygaas. Maantana waxaa la tegi doonaa Isaaqoo kala socda. Iska daa inti kale, inti kale iska daayay, Isaaqoo kala socda ayaa Xamar la tegi doonaa oo Isaaq jifo jifo wuxuu raadsanayo, jifo jifo. Ha, jifo Habara Wala wax raadsanayso, jifo maaragtay Garxajisa wax raadsanayso, jifo Habar Jeclaa wax raadsanayso ayaa la tegi doonaa meeshaas. Waa siduu hadda Cira ku wado, Ciraa nagu wado sidaa. Ayadoo jifo la kala yahay ayaa adan meeshaan laga tegi doonaa. Allo yaa idin dhaha u diyaar garooba, way soo socotaa, wallahi way soo socotaa. Mis weydiiseen waxaanu Liibaan Alcadaala daldalaayo miyayna ahayn waxay 30 sano Habara Washu dhehaysay? War nimankan dal ma rabaan, war nimankan dowlad ma rabaan, war nimankan Somaliland ma jecla, war nimankan Somaliland inay go'do ma rabaan, war nimankan Somaliland inay baaba'day jecel yihiin, war nimankan federaal ay jecel yihiin. Horta hortiina mala keenay Liibaan Alcadaala? Hortiina mala taagaya?
Oo ma leeyahay annaga Somaliland duminteeda annaga ka shaqaynay, in Somaliland dunto oo ay Laascaanood baxdo, ee waxaan ku leeyahay dalku burburo, ciidanka la laayo, ciidanka la tiftifo, ciidanka la jaajuuso, hubka soo dejisano, isku xirno maqshib iyo maqrib, isku xirno dalka, meel kasta dagaal ka soo gelino, ma aragtay, dabadaha kala heshiino, waraaqaha dirno, dabaaldega joojino, wax walba ciidanka jebino, waxaasoo dhanba Somaliland burburkeeda dhanba annaga ka shaqeyna. Hadda Liibaan Alcadaala soo kale nala hortaagan oo le madaxweynuhuna waa igala shaqeeyey. Ha, haddaad rabtidna cadaymihii oo dhan ahaaya. Liibaan haddaan la dilin nasiib uu leeyahay, because kaasoo kale mujeedaa qofka siyaasiga ah ee dalka qabsada, ee waxaasoo dhan kasoo shaqeeya, ee burburka dalka kasoo shaqeeya, ee og sir badan in laga haayo, Liibaan Alcadaala ma soo daayeen. Doqonnimay kusoo daayeen iyo tolnimo ay kusoo daayeen. Markii hooyadii cabaaday ee Garxajiska cabaaday ee hoogay oo ba'ay ee la yiri ayuu soo daayay. Kaasoo kale hadduu sir iga haayo nimanka oo asagoo kale ah, ninka la yidhaahdo Ciro ee dalkan baabi'iyey, kaasoo kale wuu isdhaafiyaa, soona afaari taleefanadana waa ka qaataa, laakiin waa iska soo daayay. Waa kaasaa maanta lala hortaagan oo leh dalkii waan burburinay, annagaa burburinay oo gacanteena ku burburinay, aakhiriya adduunba kala badane. Waa kan nala soo hortaagan, annagaa dalka burburinay oo Muuse ku burburinay, dalka ku duminay, Muuse dartiisu duminay. Sida Muuse inuu dalkan lahaa, Muuse shaqsigu ka ahaa dalkan, shaqsi usoo shaqeeyey ayuu ahaa Muuse dalkan. Laakiin dalkan ummad baa lahayd islaama oo loogu talagalay, maaragtay, future fiican loo sahmiyey ayaa lahaa. Waa tanaahoo, waa kana kuwaana nala hortaagan. Warqadaan meel kasta u diri jirnay. Maraykanka markuu tagay waraaqadan kasii daba dirnay. Dubay markuu tagay waraaqaan ka daba dirnay. Etoobiya markuu tagay waraaqaan ka daba dirnay. UN-ka waraaqaan uga dirnay. Maxkamadda Hague waraaqaan uga dirnay. Meel walba waraaqaan ka daba diraynay. Isaan Muuse maaragtay, Muuse waa kanaa, Muuse Rooble ee dadka leeyihiine, Muuse ictiraaf yaa la dhihin. Bal u fiirso, waayahee Cirooy, maanta laguma ictiraafin. Maamuus xumo iyo weji xumo ayaad meel kasta la taagan tahay. Hankii qarankan waa dumise. Han ma lihid, aqli ma lihid, siyaasad meesha kuma haysid. Maanta arrimaha dibadda hadda fiiriyaa, warbaa idii hayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta qadar xayd ka qaado Ciro hadduu rabo dalkan inuu meel gaaro. Fiiriyaa, wax yar aa idi tusaa dadka maanta qabiilka ku taageersan Cira aan tusaa wax yar. Maanta inta maaragtay ina xayd ka qaaday, waa ninka hadda arrimaha dibadda ee Carabka ahaa ee arrimaha dibadda halka aragti gaarsiiyey. Intuu ka qaaday ninka madaxa iska salaaxaya ee Gadabuursiya ee xitaa Ingiliishka isku xiri kari muu dhiibi lahaa ee saas leh, yaa lay waraysan, yaa lay waraysan, be gentle, be gentle, be gentle ku haye, ya muu dhiibi lahaa? Ilahan kugu dhaarshiye, ninaan laba eray isku xiri karin oo Ingiliisha isku xiri karin oo Queen of London kasii hooseeya Ingiliishkiisu, anaga ka Ingiliish fiican, wallaahi bilaah, anaaba ka Ingiliish fiican ninkaas. Anigu maanta anigu gaalada maanta waxbaa la qaybsan karaa, wallaahi bilaah. Maanta ninkii gaala lays hor soo hor fariisiyo, ajandahayga dhana u sheegi karaa iyo ujeedadaan leeyahay oo dhan ee waxqabadkayga. Hal wax ma sixi karaan kule ninkaas meesha la geeyo. Ah, oh, be gentle, be gentle. Ah, don't ask me, don't ask me. Ah, no question, no question. Marka waxaa weeyaan, hadduu Ciro dalkan in yar oo xitaa ay ugu jirto Jixinjixyo yar hadday ugu jirto, ya wax yar oo intaas la ego jixinjixa hadday ugu jirto, ninkaa aragtay ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda ugama dhigeen. Nimankaa aragtay ee wada jilicsan, ee Qadar Dhukur ka mid yahay, ee ina Gaabusho Tuuga ka mid yahay, ee waxaan ku leeyahay wasiirka maaragtay madaxtooyadu ka mid tahay, midka xun ee eraboorka haysta ka mid yahay, waxaasoo dhan ee qashinka ah wax uguma dhiibeen. Wallaahi bilaahi baan idiin sheegeen, niman adag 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 u keensan lahaa oo dalkan ma seexanayo 2 sac waayo seexa. Maxaa la yidhahdaa? Caliyow, wax Caliyow, adiguna qaado block nayo, qaado block. Dhegeyso, yacni because waxaan rabaa inaa wax badan idinka dhaadhiciyo, wax badan oo dalkii jira inaa idinka dhaadhiciyo. Dalku wasiire ma haysto, dalku wasaarada ma haysto, dalku dadaan ka naxaynin gacanta u galay. Ninkii Muuse ahaa sixiraa lala dhigay. Muuse hadlaya maad aragteen? Waa la sixray Muuse. Waa tii Limaan Cadaala loo sheegay, sixiraan afarta koono uga keena waa kii lahaa. Dhulbahanta Muuse waa sixreen, oo Garxajis waa sixiriyeen, waa sixreen, oo meel kasta sixiraa looga keenay. Gurigiisiyaa lagu hordaadiyey, jidadkuu mari lahaa o dhan lagu hordaadiyey, ma aragtay, meeshuu istaagi lahaa o dhan lagu daadiyey. Waa kii noo sheegay. Ha, xitaa hadalkiisaan controlayna waa kii yiri. Ha, mar allaala markuu hadli maago wuxuu leeyahay, ha, nimanka Habar Jeclo waa xirxirayaa ee ka dambeeyey buurta inay dadka saaraan. Haye, Muuse xitaa hadalkiisa la kontroolaya. Waa sixiray Muuse. Muuse ma hadli kariyo, ya mees ma hadli kariyo. Ilaa kuwa sixirkooda naga duw, ilaa anagana sixiraanan ka baqaaba. Inay sixiraanaba ka baqa, anaaba ka baqa hadda. Laakiin quraan sixir aniga wax iga qaadi maayaan. Allaha raxmaanka aan ka hoos galay, waaxidulqaxaar, yaa qafuururaxiim, casiizuljabbaar, yaa koonkan iska leh ayaan ka hoos gala anugu way abuurtay aniga. Wallaahi inaan sixir waxba iiga qaadeenina. Tuug dalka u timid ee dadka tuug dalka waxaan ku leeyahay baabi'inaysaa tiin. Wallaahi waa idin sheegayaa oo wallaahi inaan aamusayn, oo waa idin sheegayaa oo ummaddu ilaa ay ka kacdo, ay ka kacdo waa idin sheegaya. Maxaa yeelay maanta madaxweynihii Soomaaliya ayaa kasoo degaya Laascaanood. Soomaaliya u dhamaatay. Hadduu madaxweynahaas yimaado, wixii Somaliland la dhihi jiray goodbye waayo, because waqooyi sheegtay hadda inuu go-ay ayuu madaxweynihii joogaa, madaxweynihii Soomaaliya dhinac ka joogaa. Marka waa go-nay, ma dad ugu sheekeyn karnaa? Uguma sheekeyn karno. Ilaa beentaas inteen wadaynaa? Xaggee inta ilaa beentaas wadi karnaa? Xaggee wadi karnaa ilaa beenta? Midda labaad, waxaa arkay Isaaq badanoo u hambalyeynayaba, dhahaya "Ah, maamul goboleedkaad noqoteen waan ku faraxsannaha." Habar waxaa ka mid a Faadumo la yidhaahdo, habar Faadumo la yidhahdo Hargeysa ka hadashaa ka mid a, oo iyadu isku sheegtay inay siyaasiyad tahay, laakiin siyaasadnimo, siyaasad aan waxba ka ogeyn. Waa naagta Laascaanood iyo isu soo ag dhigtay Eritrea. Do you know Eritrea dhulkeeda intuu la egyahay? Ya Eritrea dhulkeedu intuu la egyahay ma waxaa u malaysa Eritrea Laascaanood u malaysa? Haye, waxay soo ag dhigtay wadankii South Sudan iyo Laascaanood baa naagta soo ag dhigtay. Waxay ku leedahay South Sudan baa waxay ka go'day North Sudan ay ka go'day. Marka waa iska caadi aday Laascaanood go'do.
Eritreaba Etoobiya ka go'day oo Etoobiya dhulkay ku fadhida waa aragtay, Eritrea dhulkay ku fadhida waa aragtay. Ma Dhulbahantaa marka? Ma Laascaanooda? Wax sharax bay isleedahay, waxay sharxaysaa, waxay bixinaysaana foorbildi xunay bixinaysaa. Adeer, Somaliland baaba intaasoo kunoo feet isku jirta. Haddii kunkii feet, waxaan kuleeyahay, 200 oo feet laga qaato ama baalkii muxuu ahaaye, 200 oo mayl laga qaato, kunkii mayl haddii 200 oo mayl laga qaato ama 300 oo mayl laga qaato, maxaa soo haray? Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, waxay akrinaysaa bartaas ee meel lasoo istaagsan tahaa. South Sudan ba waxay ka go'day North Sudan, bahalkii Eritrea waxay ka go'day habarka ah, halkaa kale halkaasay ka go'day. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waa wadan maasha Allah, laakiin wadan kala gogo'i kara maaha, ma aha wadan kala gogo'i kara, wadan maamulo kala noqon karana maaha. Hadda fiiri, Puntland waa saddex maamuloo isku dhex jira. Dhul bay haysataa, bari bay haysataa, biyay haysataa, bad bay haysataa. Hadday caawa kala gogo-do Puntland, nin walba maamul goboleedu noqon karaa, because way weyntahay Puntland. Somaliland iyo Puntlandna dhul weyn. Marka haddii lagu yiraahdo ka waran ee habartaasi inta soo cararta ay tiraahdo siyaasadan ka hadlaya, ay tiraahdo Eritrea oo kale u dhigantaa Laascaanood, dee uma dhigantahay hooyo, waad qaldantay. Orodoo wax maaragtay Google gareeyo, inta ay Eritrea dhul ku fadhida soo fiiriyo, Laascaanood intay ku fadhidana soo fiiri. May soo qalmaan horta? Waa su-aasha. Maa soo garab dhigtay, dhib ma lahe. Mid waa ku saxan tahay, qof lama qabsan karo, qofna lama dhihi karo, qof lama qabsan karo oo lama dhihi karo qofkan anaad ii xayiran tahay, qof ma dhihi karo. Qofna xabis laguma haysan karo. Haddaan hadda intaan qof soo qabsado aan qol gurigan kusoo xirto, yoomina ayaan qofku waa iga xoog badin karaa, waa waxbuu heli karaa, waban uu igu dilo heli karaa. Qofkaasi iima fadhinaya aniga meesha, siduu uga bixi lahaa falankeed galaya. Waa run, dad lama qasbi karo,